بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي طبنات دروستي أن كشرحيني أرجوزتي الأرجوزة المئية في نظم القواعد الفقهية على مذهب السادة الشافعية. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa beytka 72aad. Wuxuu yihi: wamaa can ilidni nashaa famaa dumin in saaxibu lxaqi aw isharcu adin, laakinamaa bisharci in bihi dufic adaa siwaahu fadamaanahu ittabic, wakamucaadin الsu'aalu fi ljawaab, walaysa lisaakiti yunsabu alkhitaab, wamaa yakun akthara ficlan fadili, والفرض قل أعلى من التنفل، ومتعدي النفع أولى واقضي، لا يترك الفرض لغير فرض، وقدمن ثابتا بالشرع على الذي بالشرط دون منع، ثم الذي استعماله محرم كذلك اتخاذه يحرم، وحظر أخذ حظر إعطاء جلب، ومنع فعل يقتضي منع الطلب، لم يتوارد لازمان في محل، فمن هنا لم يشغل الذي اشتغل، ونفلنا أوسع من فرض فنص، وقدم الولاية التي تخص، والظن إن بان الخطأ لم يعتبر، وليسقط المعسور دون ما يسر. Waxaynu ku soo guda jirnay weli qawaaciddii kulliga ahayd ee mustaqilka ka ahayd qawaaciddii shanta ahayd ee waaweyneyd. Waxay leedahay qaacidadani oo ah qaacidadii 15aad: wamaa can ilidni nashaa famaa dumin in saaxibu alxaqi aw isharcu adin, laakinamaa bisharci in bihi dufic adaa siwaahu fadamaanahu ittabic. Qaacidadu waxa weeye: maa nasha'a can ilma'duuni fiihi gayru madmuun. Wixii ka dhasha wax laysu idmay magdhow lagama waajibiyo. Wamaa wixii nasha'a, hamsada markaa waa la khafiifiyey, ka dhashay can ilidni oggolaansho, famaa dumina lama magdhabo. In haddii adina uu fasaxay weeye saaxibulxaqi, qofkii waxaan xaqa ugu lahaa hadduu kuu fasaxay, wixii ka yimaada magdhowgiisa laguguma laha. Aw isharcu aw adina sharcu, ama qofkii qof kuu fasaxay ma, lakiin sharcigii ayaaba kuu fasaxay. Laakinamaa bisharci, laakiin wixii sharciga lagu fasaxay, in bihi dufica, haddii lagu riixayey adaa siwaahu wax kale dhibkii, fa damaanahu tabic, fatabic damaanahu, kaa magdhowgiisa raaco, yacni magdhow ku xukun wey. Maa nasha'a can ilma'duuni fiihi fa huwa gayru madmuun. Wixii ka dhasha oggolaansho, wixii lagu oggolaaday dhibka ka yimaada magdhow ma laha wey. Qofkii baa kuu oggolaaday, guriga iska deg buu ku yidhi. Dee iska degtii waxay keensanaysaa maalan waa goglanaa gurigu, dee gogoshii baad isticmaalaysaa, isticmaalna wuu ku yidhi. Albaabkii baad kolla furaysaa, kolla xidhaysaa, sidii caadiga aad u isticmaalaysa. Gogoshii way duugoobaysaa oo dee isticmaalkii gogol duuguu ka dhigayaa marka dambe, in markaa waxaan laba isticmaali karin ay ku dambaysaa laga yaabo. Kuma odhanayo dee gogoshii baad dishay soo bedel, laguguma odhanayo. Laydharkii iyo wixiisaad u isticmaalaysay haddii iyagana waktigoodii dee u dhammaaday iska baaba'aan, waxba lagaa weydiin maayo, mar haddii waxay ku baaba'een uu yahay wixii lagu fasaxay. Lakiin hadday ciyaalku meesha kubad ku dhex ciyaaraan laydharkii jajabiyeen, Dee markaa waa lagugu leeyahay laydhkii inaad soo hagaajiso. Haddii qofkii raashinkii uu kuu dhiibo cunku yidhaahdo ood cunto, xaq kuguma laha inuu ku yidhaahdo lacagta iska bixi ama waan kaa iibinaya, dee kumaan siinayn. Isagaa oggolaaday, adna waad baabi'isay oo dee sidii u oggolaaday baad ugu ayaad u baabi'isay, waxba lagaa weydiin maayo. Gaari baad iyuu watay, adna waddadaa taagnaa, soo fuul buu ku yidhi, lacagna kugu sheegay, markaasaad soo fuushay, halkii aad doonaysay baad kaga degtay, waa 3000 soo bixi, soo tuur buu ku yidhi. Waar ma hayaad leedahay ama maaragtay kuma siinayo, aniga ma lacag baad ii sheegtay, adaa ii oggolaadayoo inaan maaragtay halkaa kusoo gaaro idankaagay ah. Marka hada kulluhu biidnika, adiga idankaagii baan waxaan ku sameeyey, waxaana iimaad sheegin maad odhan dee lacag baan kaaga kiraynaya, marka waxba layguma laha. Saas wey qol haddii qofkan uu kuu fasaxay. Bal xataa fuqahadii waxay gaadhsiin haddii qofku idilku yidhaa oo disho waa dambaabtay, laakiin mag laguguma laha iyo qisaastoona, sababtoo ah maxaa dhacay? Isagaa fasaxay, qad adin walma'duunu fiih hayr madmuun. Wuu kuu dhiibo halkaa ka goo buu ku intaas jar buu ku yidhi, intaa saad jarta waxba lagu raaci maayo, waa dambi, waa Ilaahay agtiisa dambiilaa tahay oo gacan caafimaad qabtay inaad goyso laguma ogola, laakiin ninkan waxba kuguma le. Dhakhtar baad ahayd oo ku yidhi, wuxuu ku yidhi iligaa iyo kaa iyo kaaba iga bixi, waanay caafimaad qabaan, waa xaaraan, laakiin haddaad bixiso lagu raaci maayo, lagu odhan maayo dee magtii ilkahan soo bixi lagu odhan maayo. Marka waa saas. Camaliyad buu igu samee ku yidhi, waad ku samaysay, camaliyaddii buu u dhintay, waxba adiga lagaa weydiin maayo, isagaa igu samee ku yidhi, waana qof qaangaadhaho miyirkiisi iyo maankiisiiba qaba oo mukallafa. Markaa waa ma'duun fiihi, wixii uu oggolaaday ee ma'duun ah waa hayru madmuun, madmuun ma noqdo, magdhow kama waajibo. Gaadhigay kula raaceenoo waxay ku yidhahdeen ina mari, naqaad gaadhiga kaxeeyo halkaa inagi, iyagaa ku oggolaaday markaa inaad gaadhiga ku kaxayso, gaadhigii baad ku kaxaysa, wax dembigana maad gelin, si qadar allaa yimid oo gaadhigiiba wuu dhacay, waa dhintee. Gaadhiga yaa dhaqaajiye un la odhan maayo de, gaadhiga hadduu dhaqaajiyey idankoodu ku dhaqaajiyey, sidii ay doonayeen si aan ahayn hadduu u dhaqaajiyey ha oo khaladaad uu sameeyey, de iyagu khaladka umay ogolaan, iyagu inuu caadi de gaadhiga ugu waday ku talagaleen, laakiin gaadhiga inuu ku wado de way ku ogolaayeen oo ma'duun fiihi buu ahaa. Marka haddaanu khalad gelin waxba la weydiin maayo, wixii si allow yimaado isagaa gaadhiga dhaqaajiye ma noqonayso. Wamaa can ilidni nashaa, wamaa nasha'a can ilidni, wixii markaa ka dhasha ogolaansho weyn, famaa dumina, magdhow lagama qaado, lama magdhabo. Waaya yaa idmaya? In adina saaxibulxaq, qofkii xaqala hadduu fasaxay waxba lagu weydiin maayo. Aw isharcu, ama shareecadaaba kuu fasaxdayba, sharcigaa kuu fasaxay, qofba yaanu kuu fasixine, sharcigaaba waxaan kuu ogolaa, markaana iyadana dee waxba lagaa weydiin maayo inta lasoo reebay haddaanay ahayn, inta lasoo reebay haddaanay ahayn iyadana laguma weydiinayo. Maalan wuxuu kaa soo eegayey meel yaroo daloola ayuu kaa soo qishay, ishiibaad adiguna finiin kaga dhufatay, markaasaad isha ka soo riday, waxba kuguma leh, sharcigaa kuu fasaxay inaad ninkaa kusii dayso isha maaragtay wixii aad kaga dhufanaysa aad kaga dhufato, kol hadduu isagu xadgudubka intaa leegsamey ma'duun, sharcigaa ogolaaday. Tuuggii haddii gacanta la gooyo dee sharcigaa ogol, hadduu u dhinto dee annagu wixii sharcigu ogolaa waanu samaynay, wixii ka yimid ka mas-uul ma nihin wey. Sharcigaa ogolaa ninkan in gacanta la gooyo, gacantii la gooyuu u dhintay, annagu xadgudubun baa la eegayaa, miyaad meeshii dhaafiseen, wax xadguduba miyaad samayseen, may maydaan samayn, waxba laydinka weydiin maayo, waayo sharcigaa ogolaaday. Isagii maanta muu fasixin oo ijara ma laha, saaxibulxaqi waa isaga maanta gacantii isagaa maaragtay de ay xaqiisii tahay, laakiin Shaarici sharcigii baa ogolaaday ninkan gacanta la gooyo mar hadduu tuug yahay. Kii zaaniga ahaa ee bikirka ahaa 100kii jeedal baynu si caadiya inagu ugu garaacan, naxdintii iyo waxay noqotay mooye way ka haadayba, naftii way ka baxay. Wixii inagu sharciguun baynu fulinayna, haddaynu sharcigii aynaan ka gudbin waxba laynoo raaci maayo. Waa saas. Wamaa wixii nashaa ka dhasha can ilidni famaa dumina in saaxibulxaqi ay adina saaxibulxaqi aw sharcu, laakinamaa bisharci. Waxbaa la soo reebaya marka. Laakinamaa bisharci, hase ahaatee buu yidhi wixii sharciga ku sugnaaday ee ogolaanshaha xagga sharciga aynu uga haysanay ee xagga qofka aynaan uga haysan, in haddii dufica bihi lagu riixayey adaa siwaahu, waxaan la baabi'iyey ma aha ee wax kale dhib ka imanayey haddii lagu gufaynayey, fatabic damaanahu, kaa magdhowgiisa raacoo magdhowga ka waajibi. Iminka ninkaad isha ka riday ta isagaa dhib kugu hayay oo cawraadkaaga eegay. Saa'ilkii kii horarka ahaa ama xoolahaaga doonayay ama naftaada doonayay, dee dil buu ku yidhi sharcigu, maarata wixii aad iskaga difaci karta iskaga difac, hadday doonto dil baa ha noqoto, hadduu wax ka sokeeyo ku difaacmi waayo waxbana lagaa weydiin maayo, maxaa yeelay dhibkiisa isaga ayaad iska difaacaysay. Laakiin dhib kale daraaddii haddaad shaygan u baabi'isay, isagu dhib kuguma hayn, wax kalea dhib kugu hayay, siwaahu waa wax kale, dhib meel kale ka socotay baa kaliftay inaad kan baabi'iso, xaaladdaa waad magdhabaysa. Maalan waad gaajaysnayd oo macaluul baa ku haysay, naftaadii baad u baqatay, raashin ammaanaa baad haysaa, maxaad samaynaysaa? Waad cunaysaa. Yaa kuu fasaxay? Kii lahaa miyuu kuu fasaxay? Yaa ise kuu fasaxay? Sharcigaa kuu fasaxay. Xoolaha ammaanadeeda hayso, kol hadday macaluuli ku qabatay ood naftaadii u baqatay inaad isticmaasho sharciga ayaa kuu fasaxay. Dhibku xaguu ka haystaa? Maxaa dhibka kugu haya? Gaajo. Mise raashinkana dhib kugu haya? Raashinkana dhib kuguma hayn aada baabi'isay, isagu wax dhiba kuguma hayn, laakiin dhibaatadii gaajada ayaad iskaga difaacaysay, waad magdhabaysaa. Kaa waa lagu ogolaaday, waad cunaysaa, laakiin qiimihiisaa lagugu leeyay. Hadduu mithli yahayna isagoo kalea lagugu leeyay. Markaa magdhowgii xaaladdaa u waajibaya. Taasi waa midoo waa inta beydka lagu sheegay. Qayb kaloo lasoo reebaa jirto, almashruud maa shurita fiihi salaamat alcaaqiba. Sharaxna waa idinku qoranta, maa shurita fiihi salaamat alcaaqiba. Waxyaalo sharcigu intuu ogolaado haddana lagu odhanayaa jiraa waa inaan dhibi ka iman. Hadday dhibi ka timaado adaa ka mas-uula. Haddaba waa lagu ogolaaday, la soco, haddana waxaa lagu leeyahay dhibkii ka yimaada ka mas-uul baa tahayoo sababtuna waxa weeye waxaana wuxuu ahaa mashruud fiihi salaamat alcaaqiba, ogolaansho shardi ku xidhan buu ahaayo waa inaan dhib ka iman. Iyadoo markaa qaacido male, laakiin waa masaa'ilo, masaa-isheedunba sideeda loo qaybaya. Macallinkii ilmihii inuu dee yar edbiyo, edbin ahaan wax ugu dhufto waa la ogolya, laakiin waa inaan dhib ka iman, waa inaanu ilbeelin, waa inaan meeshii nabar aanay samayn, waa inaanu xataa u dhiman, naxdintaba alla ha ka dhigo. Sidaa markaad ugu dhufatay naxdintii hadday ka raacdo magdhowgii magtii bay waajibaysa. Waxaa la mida zawjkii, odaygii zawjadiisii waa loo ogol yahay lita'diib markii dee maaragtay xaaladdii nushuus ay noqoto, nushuuskii uu xaqiiqoobo inuu wax ku dhufto waa la ogolyahay, laakiin waa inaan dhibi ka iman. Wax alla wixii ka yimaada waa magdhow baa ka waajibay. Waalidkii ilmihiisii waa loo ogol yahay inuu edbiyo, laakiin waa inaan dhibi ka iman. Kullu hada mashruud fiihi salaamat alcaaqiba, inaan dhibaata ka imanoo caaqibada iyo ciribta dambe inay badbaado oo dhibi aanay ka iman baa shardiga. Intaasoo keliya maayo, way badan tahay. Waxaad soo aragteen ood fiqiga kusoo arkayseen ishraacu ljanaax, waddada in barande dheer oo dadka aan dhibaynin saa loogu yar bixiyo way bannaanayd, laakiin isaga laftiisana waxaa la yidhi waa mashruud fiihi salaamat alcaaqiba, waa inaanay maaragtay dhibaata ka iman. Dhibaatada ka timaado waad magdhabaysa, waana lagu ogoliyay inaad bixiso. Iminka harkaan kooraanka oo kale ama leyrhka Xagga sare hadday marinayaan oo aanay dadkii dhibaynin, dee loo diidi maayo, maadaama ay maaragtay wixiina u yar baahan yihiin, laakiin dhibkii ka yimaado waa ka mas-uul. Mar haddii xadhiggu waddada marayay, dhibkii ka yimaada iyagaa ka mas-uul noqonaya. Maxaa yeelay waddada waxyaalahaas aad maaragtay ugu intifaacaysa lagu ogol yahay, ama maaragtay berenda aad u bixisa ha noqoto ama xadhig aad xaggaa sare marisa ha noqotee, waxaa la leeyahay waa mashruud fiihi salaamatu alcaaqiba, waa inaan dhibaata ka iman. Laakina maa bisharci buu yidhi, yani maa udina bisharci, wixii shareecada xaggeeda lagu idmay, in dufica bihi, haddii lagu riixayey, adaa siwaahu, isagii maahee dhib meel kale ka socday haddaad iskaga riixaysay, fadamaanahu tabic, kaa magdhowgiisa raaco, magdhow u waajibi weeyo. Wa ka mucaadin asu'aalu fi ljawaab, waa qaacidadii 16aad. Wasu'aalu mid baa ka tegey ti 16aad wey, tii hore idinka masha 16aad ii qoran. Ha, dee markaa aniga wax iga yar qaldayin baa laga yaaba. Aniga waxaa igu qoran tan alqaacidatu alkhaamisa cashara, taa horaa 15 ahay ya. Cajiib. Markaa waynu isyar dhaafsanay. Waxaan filay aniga qaacida iga maqnayd ood maalin hore igu baraarujisay maan filay, taasaa dhibka keentay. Marka tani waa alqaacidatu asaabicata cashara, qaacidadii 17aad weeyi tani. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Wa ka mucaadin الsu'aalu fi ljawaab. Wasu'aalu, su-aashii, ka mucaadin waxay la mid tahay sidii mid la soo celinayo oo kale fi ljawaabi, jawaabta marka la joogo. Su-aashii jawaabta way ku soo noqonaysaa, way ku soo noqonaysaa. Maxaa loola jeedaa? Qadiyadii ku jirtay ee la isweydiinayay jawaabtana way ku jirta. Hadduu la yidhaahdo miyaad Hargeysa tagtay, uu yidhaahdo haa, macnaheedu waa maxay? Waan tegey. Waan tegey miyuu ku hadlay? Su-aashaad ka soo fahamtay meel su-aashaad ka soo qaadanaysaa intaa. Kolkuu haa keliya ku yidhaahdo miyaa tagtay baa ku jirtay soo maa su-aasha. Kolkuu haa ku yidhaahdo waan tegey baa markaa meeshaa ku qadaran, kumuu hadal, laakiin su-aashaa lagala soo baxaya, su-aasha ayaa lagala soo baxayaayo sharcigiina saasuu ku dhisan yahy. Marka qofku haddii la yidhahdo war miyaad waxaa samaysay, haa yidhaahdo, hadhow ma odhan karo anigu maan qiran, anigu haa un baan iska yidhi, waan sameeyey miyaan idinku idhi. Waxaynu leenahay assu'aalu mucaadun fi ljawaab, assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Waxaa la mida haddii lagu yidhaahdo oo islaantii miyaad furtay, haa yidhaahdo. Haddii waraysi ay iska ahayd oo la waraysanayey, qiraal bay noqonaysaa inuu furrin buu ninkaasi qirtay. Haddii ay ahayd iltimaas, codsi, fur fur, war ma furtay, markaasuu haa yidhi, markaana curin bay noqonaysaayo dalaaqii buu curiyey, imikuu furayba, markaa uu haa yidhi buu furay. Laakiin kan hore markii oo islaantii miyaad furtay la yidhi haa waan furay uu yidhi, isagu imika muu furin oo hadal hadduu been sheegayo hadalkan kuma furmayso, laakiin waa qiraal oo qaadigu wuu ku socodsiinaya, waad qiratay waxa weeye furiinkaa waad qiratay dee ama waad soo ceshay ama saasay kaaga tegeysaa wey. Markaa markii waraysi ay ahaydna qiraal bay noqonaysaa, markay codsi iyo dalab ahayd fur fur lalahaa ma furtay la yidhi haa yidhina furid bay noqonaysaa, markaasay furmaysaa. Wa ka mucaadin الsu'aalu fi ljawaab walaysa lisaakiti yunsabu lkhitaab. Qaacidada 18aad, laa yunsabu lisaakitin qowlun. Walaysa lisaakiti yunsabu lkhitaab, yacni waxa weeye walaysa ma aha yunsabu lkhitaabu hadalkii iyo khitaabkii mid loo nisbaynayo lisaakiti kii markaa saakitkaa ee aamusnaa. Arrinku waxa weeye walaysa ama xataa walaysa yani shanigu ma aha yunsabu lkhitaabu lisaakiti kii aamusnaa hadal baa loo nisbaynayaa, arrinku ma aha oo sidaa lama yeelo wey. Qof aamusan lama yidhaahdo wuu maaratay wax laguma xukumo, sidii nin hadlay lagama soo qaado. Qof aamusay Inuu hadlay lagama soo qaado. Gaari baa joogsaday, soo fuul laguguma odhan, laakiin waa iska soo fuushay. Wuu joogsaday, albaabkii baa la furay, markaasaad iska soo fuushay. Halkii aad doonaysay markuu marayaad jooji tiri, lacagta iska bixi buu ku yidhi, xaq buu kugu leeyay inaad tidhahda adigaa ii joogsaday, adigii ii joogsaday, dee waa haddaan ku joogsaday soo fuul baan ku yidhi, soo muu aamusnayn? Kol hadduu aamusnaa, marka qaacidadii qaacidadii hore waa inaad la kala socoto, waa inaad faqiih ahaataa la doonay. Qaacidadii hore halkii ka hadlaysay, ilaan nin hore baska fuulay maynaan soo sheegin oo aan lacag laga qaaday, muxuuha kaas? Kaa maxaa lagu yidhi? Kaa soo fuul baa lagu yidhi, idan baa jira. Kanna lalama hadal, isagaa soo fuulay. Kol hadduu soo fuulay waa laga doonaya, waa laga doonayaa. Oo wax marka waxa weeye lama odhanayo isagaa ii idmay, isagaa ii ogolaaday. Raashinkii oo ninkii oo qadaynaad la soo fadhiisatay, markaasaad dhinacan kaga bilowdo, waa iska sheekaysateen oo iska qoslayseenoo kolkaad dhamayseen buu ku yidhi iska bixi intaad cuntay lacagteeda. Inaad tirado oo sawdigii ii arkaye, ii ogolaaye, ii sii daynaye, mar haddaanad erey ka haynin waa lagugu leeyahay waxaas waa iska bixinaysa. Maxaa lagu odhanaya? Laa yunsabu lisaakitin qawlun, qof aamusan odhaah looma tiiriyo, lagama yidhaa, lagama dhigo qof hadlay. Masaa'il baa markaa laga soo reebaa xaajo keensatay daraaddeed, sida gabadhii bikirka ahayd oo kale, aabba ninkaama kuu dhisaa markuu yidhaahdo, hadday hadli weydo inay ogoshahay baa laga soo qaaday, oo xishoodkaa dee aamusiinay. Markaa waa mustafni, waa masale lasoo reebay, masaa'il dhowraa lasoo reebay. Walaysa lisaakiti yunsabu alkhitaab, iyadana saasuu noqonayaa tusaalaheedii. Xagga kolley arrin xagga icraabta ku saabsanna sharaxayday ku qorantay. Wamaa yakun akthara ficlan fadilii, waa qaacidadii 19aad. Wamaa yakun wixii ahaada akthara ficlan mid markaa badan ficil ahaan ka u badan, fadilii fafadilii, kaa fadli yeeloo isaga markaa mid fadli badan ka dhig. Waa acmaashii waxay u kala fadli badnaanaysaa siday u kala badan tahay. Waa acmaashii isku jinsiga ahayd, salaad iyo salaadii maalan, soonkii iyo soonkii, soonkii sunnaha iyo soonkii sunnaha, soonkii faralkaa iyo soonkii faralkaa, salaaddii faralka ahayd iyo salaaddii faralka ahayd, salaaddii maaragtay sunnaha ahayd iyo tii sunnaha ahayd. Markaynu ka eegno xagga tirada uun, dee ta tirada badan baa fadli badnaanaysa, laakiin marka waxyaalo kale dee la raaciyo dee si kale u kala fadli badnaan karayaan. Imika salaaddii casar oo kale salaaddii duhur way ka fadli badan tahay, iyagoo haddana isleeg xaggii muxuu ahaayey ficil ahaan isleeg. Waa markaa hawlo kalaa, markaa dee arrimo kalaa yimi. Salaaddii subax waa saas oo kale, laakiin sida asalka waxa weeye camalkii siduu u kala badan yahay, qofkii 10 ragcadood ku sunnaystay iyo kii 20 ragcadood ku sunnaystay, dee 20-ka ragcadood baa fadli badan. Kii 100 jeer laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir yidhi iyo kii ka badiyey, dee kii badiyey ayaa fadli badnaanaya. Wahaakada. Wamaa yakun akthara ficlan fadilii, kulle xadiis baana dee laga qaadanayaaba oo ajruki calaa qadri nasabiki, Caaisha radia allahu tacala canha nabigu inuu ku yidhi ajarkaagu waa kolba si aad usoo daashay iyo rafaadkii iyo waxa ku soo gaadhiy, yani mashaqada ku soo gaadhay ayaad markaa ku helaysaa ajrigiina. Wuxuu yihi walfardu qul aclaa min atanafuli, waa qaacidadii 20aad. Walfardu faralkii, qul waxaad tidhaahdaa aclaa huwa aclaa, isaga ayaa ka fadli ka sarreeya, ka fadli badan baa loo jeedaaye, min atanafuli sunnihii, sunnaysigii. Alfardu afdalu min annafli, faralkiibaa ka fadli badan sunnaha. Salaaddii faralka ahayd salaaddii sunnahaad ka fadli badanta. Soonkii faralka ahaa soonkii sunnaha ahaa wuu ka fadli badan yahay, saas wey. Oo iyadana dee xadiidkii baa wuxuu ahaa wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi.
Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wa mutacaddi nafci awlaa, waa qaacidadii 21aad. Wa mutacaddi nafci, kii waxtarkiisu uu gudbayey ayaa awlaa mudan. Muxuu ka mudan yahay? Kii aan waxtarkiisu gudbayn ee uu kugu gaarka ahaa. Acmaashaad qabanaysaa waxay u kala qaybsantaa mid waxtarkiisu adiga kugu gaar yahay iyo mid waxtarkiisu wax guud yahay oo dad badan gaadhay. Marka kii waxtarkiisu uu gudbayey, uu wax dad badan gaadhayey, baa wuxuu ka fadli badan yahay kii waxtarkiisu uu adiga kugu gaarka ahaa. Salaadii iyo soonkii iyo dee aday kugu gaaryahay, laakiin acmaal kaloo waxaa jirta sii gudbaysa: alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wa alab lcilmi. Alabulcilmigii in maaragtay waxa weeye qofkii uu cilmigii barto. Cilmigii markaad barato yaad ku anfacaysaa dee ummaddii oo dhan, ku su-aal ku weydiiya, ku aad khalad isagoo ku jira aragtood ka saxdo, ku aad cashar u dhigto, ku aad buug u qorto oo kitaab aad qorto waxa weeye cilmiga ummaddii ka faa'iido. Oo innagaa culammadii islaamka ee 1000 sano iyo wax ka badan ka hor dhintay dee cilmigoodii ku intifaacayna ilaa iyo iminka. Markaa shaygu marku kastuu yahay wax gudbaya wuxuu ka fadli badan yahay wixii aan gudbayna gaarka ahaa. Kuwii gudbayey laftooduna siday usii kala gudbi og yihiin, ay dad badan usii kala gaadhsiisan yihiin, ayay da usii kala fadli badnaanaya. Waa markaynu joogno xaggii khayrka iyo wanaagga. Xumaantii marka la joogo iyadana maxay noqonaysaa? Cagsigay noqonaysaa. Markii dembigu adiga uun kugu gaaban yahay, adiga uun kugu gaar yahay, ayuu ka sahlan yahay dembigaad gelaysaa markuu ummad dhan saamaynayo. Waxay culammadu ugu tusaaleeyaan nin kelmad ku hadlay oo kelmaddiisii 100 qof lagu dilay. Laaya buu yidhi, waa ereyga wuxuu yidhi laaya bes, hadda waa kelmad. 100 nin baa markaa 100kii waa la dilay. Haye, dembigooda ka waran? Boqolkaaba dembigooda sooma laha wuu yeelanaya. Baynamaa hadduu maanta dhan caayi lahaa 100kaa nin, kadibna aan markaa waxa wey la dilan, ama xataa hal qof buu hadal badan ku caayay, ama hal qof buu hadal badan ayuu amar badan buu markaa bixiyo, deetana lagu dilay. Ninkani waxaa sameeyey, waa bilaa edeb, waa caynkan, wuu caayey, deetana hadalkiisi baa loo dilay. Kan hadalkiisu wuu badnaa, laakiin dee dad badan muu gaadhin. Kana kelmad quruu yidhi, kelmaddiisii ummad Ilaahay bay galaafatay. Kanaa markaa ka dembi badnaanay. Iminkana dee Facebook baaba soo baxayo, kelmad yaroo khalada ama beena ama ayuu sii daynaya, markaasa mashriq iyo maqrib iyo januub iyo shamaal ayuu kala kacaysa, intaasoo dhan buu saameynaya. Marka kii dembi gaara sameeyey isagun ku gaabay, ama khamri uu cabay ama wax lamida, uu ka dembi badanaya marka la eego dhibaatada ka dhalatay isaga hadalkiisii. Marka inuu qofku aad iyo aad u taxadiro wey xaggii waxtarkii iyo khayrkiina uu had iyo jeer xaggaa tacadiga ka eego, imse qof baa ku faa'iidaya, halkuu gaadhaya inuu yidhaahdo qofku. Sharkiina dee inuu kaba wada tago, haddii markaa waxa weeyaan weliba uu si gaara isaga sii ilaaliyo wixii markaa gudbaya cid kale gaadhay. Wa mutacadi nafci awlaa, waa qaacidadii 21aad. Qaacidada 22aad marka almutacadi afdal min alqaasimi taasi ahayd. 22aad waxa weeye: waqdi, waxaad xukuntaa xukunkan ah, laa yutraku lfardu ligayri fardi. Laa yutraku lfardu, faral lagama tago, ligayri fardi, waxaan faral ahayn loogama tago. Faral loogama tago wax aan faral ahayn.
Alfardu laa alwaajibu laa yutraku ila liwaajib, ama alfardu laa yutraku ilaa lifardin. Faral haddii laga tegayo waa in faral kale uun lagu jiro, laakiin haddii faral iyo sunna ay noqoto isciidhiyaan oo labadii mid in laga taga ay noqoto, dee sunnaha laga tegaya. Faralkiiyo sunnihii hadday kuu gudboonaadaan ood labadii wada qaban kari weydo, inaad mid un yeesho ay noqoto, sunnahaad ka tegaysaa, faralkaad ku dhegeysa. Laakiin laba faral markay meesha isku qabsadaan, labadiina aan la wada qaban karin, markaasaa markaa waxa weeyaan dee labadii koodii markaa sii muhiimsanaa ayaa la qaadanayaa, kii kalena waa laga tegaya. Marka waa maxay? Faral faral kale unbaa looga tegi karaaye, faral sunne loogama tago. Wuxuu yidhi waqadimana haabita bisharci cala aladii bisharti duuna manci. Waa qaacidadii 23aad. Athaabitu bisharci muqadamun cala athaabiti bisharti. Waqadimanna waxaad hormarisaa haabitan bisharci, wixii sharciga ku sugnaa, cala aladii kii ka hormari, bisharti shardi ku sugnaa, duuna mancin diidma la'aan, iyadoon la diidan arrinkaasi. Waxaa leeyahay wuxuu hadduu sharciga ku sugnaaday, haddana aad shardi adigu aad shardisato, marka horeba sharcigaaba sugayba, taa sharcigubaa soconaysa, adiga shardigaagani macna ma samaynayo. Wuxuu hadduu sharciga ku sugan yahay asagaa ka xoog roon wixii shardiga lagu sugay. Waxay tusaale uga dhigayaan salaadii duhur waa waajib, yaa waajibiya? Sharcigaa waajibiye. Nadarkuna goormuu waajibaa? Markii qofku isagu uu shardisto oo isagu isku waajibiyo. Marka hadduu yidhaahdo haddii waxaa ay dhacaan waxaan ku nadiray inaan salaadda duhur tukado, macna ma lahaan leenahay, salaadda duhur walba inaad tukataa lagaa doonay, waa laqwi buu noqonayaayo xukunkii sharciga ayuunbaa meeshan ka asala. Shardigani laqwi buu iska noqonayaa, macno ma yeelanayo wixii sharcigaa sugay. Markaa waxba shardigii kuma sug, nadarkaasi mid guntamaya maaha weeyi. Marka nadar guntamaya ma aha. Hadduu salaaddii duhur tukan waayo ka waran, kafaaradii nadriga miyaa lagu leeyay? Maya. Ama maaragtay lama odhanayo qallihii nadarka, may qallihii nadarka maya, salaaddii caadiga ma qalladii laga doonayo. Waxaa la mid ah haddii qofku xaj xidho ama uu cumro xidho oo cadow dhexda u galo oo loo diido inuu Maka galo, loo diido, waxa u bannaanoo sharcigu u baneeyey inuu halkaa ku xalaaloobo. Fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, halkaasaa lagu xalaaloobaya, hadyigana waa la bixinaya. Hadyiguna markaa sharcigii buu ku sugan yahay, xalaalowgiina sharcigii buu kugu sugan yahay. Hadduu haddaba isagu shardi sii dhigto oo uu yidhaahdo markuu xarmanayey waxaan xidhay xaj iyadoy shardi ii tahay haddii Kacbada layga hor joogsado inaan halkaa ku xalaaloobo, maxaan leenahay? Marka horeba tani sharcigay ku sugnayd, marka shardigii waxba u faa'iideyn maayo, xataa dhiiggii ka dhici maayo. Laakiin tii aan sharciga ku sugnayn sida xanuunkii oo kale, hadduu yidhaahdo waxaan xidhay xaj, haddii lay xabiso wax i xidhaan oon xajkii dhammayn kari waayana halkaasaan ku xalaaloobayaa, oo shardigaa uu dhigto, deetana xanuun ku yimaado, xajkii wadi kari waayo, uu halkaa ku xalaaloobo, dhiiggii lagama doonayo. Maxaa yeelay dee xanuunka ma laha sharcigu maaragtay inaad xalaaloodo kuma dhigin marka hore. Taxallulkii laysa haabitan bisharc, shardigaagii baa markaa kuu dhaliyey. Marka dee shardigaagii qaabkii aad u dhigatay adigu ayuunbuu noqonaya. Mar haddaad dhiigna isku waajib, dhiiggii kuguma waajibayo. Laakiin kan sharcigu uu dhigay, haddii xataa aad isku daydo inaad shardi sii dhigatay si dhiiggu kaaga dhaco, kaagama dhacayo, waayo xalaalowgani waa mid sharci ahaayo sharcigu marka horeba uu sii dhigay. Waqadimanna waxaad hormarisaa haabitan bisharci, kii sharciga ku sugnaa, cala aladii bishardi, kii shardiga ku sugnaa ka hormari, duuna manci, iyadoo markaa diidma aanay jiro arrinkaa aan la diidaynin wey.
Uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu. Uma aladii waa qaacidadii 24aad. Uma intaa kadib alladii shaygii isticmaaluhu muxaramun, isticmaalkiisa iyo adeegsigiisu uu xaaraan ahaa, kadalika itikaaduhu yeelashadiisiina waa saasoo kale uno yuxaramu, isagana xaaraan baa laga dhigaya. Shayga inaad ku adeegatood adeegsataa hadday xaaraan tahay, inaad yeelataana xaaraan bay noqonaysaa. Weelkii dahabka ahaa dee ma adeegsan kartid, wax kuma ridan kartid, wax kuma cuni kartid, wax kuma cabbi kartid. Inaad adeegsato laguma ogola weel dahaba. Inaad iska yeelatood samaysatana waa la midu. Waxba kuma ridanaya baa tiri, halkaasun baan dhiganaya, waxba kuma ridayo, waxba kuma cunayo, waxba kuma cabayo, wax kale kuma ridayo, isagun baa maarata qurux ahaan halkaa igu oolaya. Maxaan leenahay? Maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Wixii adeegsigiisu uu xaaraan yahay yeelashadiisuna xaaraan bay noqonaysaa. Maxaa yeelay dee waxay ku gaadhsiinaysaa yeelashadiisii, waxay keensanaysaa marka dambe inaad isticmaasho. Dhinac kale haddaynu ka eegnana, shaygan markii adeegsigiisii la xarimay waxaynu ogaanay in shaygan adiga laguu diiday, ilaan haddii kale waxtarkiisaa lagu ogola, waxtarkiisii haddii laguu diiday in shaygan uu yahay shay aan sidiisaba lagugu ogolayn yaa laga fahmay weeye. Wuxuu yidhi waxadru akhdin xadra icdaa'in jalab wa mancu ficlin yaqtadii manca alab. Waa qaacido 25aad. Wa xadru akhdin, qaadasho xarimideed, qaadashada haddii la xarimo, jalaba taxriimkaasi wuxuu keenayaa xadra icdaa'in, siintiina inay xaaraan tahay. Maa xaruma akhduhu xaruma cataa'uhu ama icdaa'uhu, wixii qaadashadiisa laguu diiday siintiisana laguma ogola. Adigu ha qaadan baa lagu yidhi, macnaheedu waa cid kalena ha siinin. Shaygii lagu yidhi ha qaadan waa cid kalena ma siin kartid. Shaygii haddii adiga laga xarimo inaad qaadato laguu diiday, sida khamrigii oo kale, khamrigii inaad qaadato lama ogolo, dee adigii markaa aada cabto, inaad qof kale u dhiibto si uu u cabbana laguma ogolo. Ama aad tidhahdo hoo ood siiso khamrigii, maxaa yeelay waxay noqonaysaa min baabi atacaawun cala alithmi waalcudwaan, dembigii iyo macsiyadii in laysku kaalmaynayay noqonaysaa. Marka shaygii laguu diiday inaad adigu qaadato oo xaaraanka qaadashadiisu ay xaaraan ka ahayd, cid kale de inaad u dhiibtaana dadkii iyagana xaaraanta ka ahaaya inaad siisa, iyaduna xaaraan bay noqonaysaa. Wa mancu ficlin yaqtadii manca alab, shadrigaa dambe wuxuu sheegayaa markaa arrin kaloo iyaduna halkaa ka agdhowo. Wa mancu ficlin, shayga haddii laguu diido samayntiisa, falka haddii laguu diido, yaqtadii wuxuu keensanayaa mancigaasi xaaraannimadaasi manca alabi, codsigii iyo amarkii aad cid kale amarto ama aad ka codsato in wixii sameeya in iyaduna ay mamnuuc tahay. Shayga haddii in la sameeyo la diiday, dee qof kalena samee kuma odhan kartid. Iminka maalan khamrigaa cabbin baa lagu yidhi, inaad qof ku tirahdo khamriga cab maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Tan iyo tii hore way yar kala duwan yihin, lakin way isku dhow yihin. Markii hore adigaaba siinayay, ficil baad ayaad la imanaysay. Iminka laakiin waa hadal, waa amar, waar cab baad ku tiri khamrigan ama xumaantaa samee. Inaad qofkii xumaantii amarto waa xaaraano, waa shaqadii munaafiqiinta. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar, munkarkay dadka faraan. Laakiin muslimiintu almu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka Amrun bilmunkar bay noqonaysaa, munkarkii oo dadka la farayo. Dee taana laynagama doonayne, waxaa laynaga doonayey amr bilmacruuf baa laynaga doonayey, wanaag inaynu dadka isfarnaa la doonayey, lama doonayn xumaanta inuu dadka ugu yeedho. Wa mancu ficlin yaqtadii man cadala, marka waa saas. Lam yatawaarad laa abcan halkaa markaa dee masaa'il kolley qawaacidda badankeedu mustahnayaad bay leedahay. Iminka taasoo kale waxay ka soo reebeen dhaarti. Inaad been ku dhaarataa waa maxay? Yah, inaad been ku dhaarato waa xaaraante, laguma ogola. Laakiin qof kale inaad tidhahdo been ku dhaaro, ma laga yaabaa in mararka qaarkood la ogolaado? Fuqahadu waxbay soo heleen. Markaad dacwad oogto ee tiraa ninkan kun baan ku leeyahay, eed is og tahayna inaad run sheegayso, markhaatiye ma haysatid, maxaa la odhanayaa? Markhaati ma haysa markaad tira inaad tirahdid hala ii dhaariyo. Marka isagii maxaad ka codsanaysaa? Inuu dhaarto. Hadduu dhaarto muxuu ku dhaaranaya? Dee been buu ku dhaaranaya. Adigii marka maxaad ka dalbaysaa? Adigii waxaad ka dalbaysaa inuu dhaarto dee. Waxaanad og tahay dhaartaasi inay been tahay, soo ma? Marka de waxaad qof ka dalbanaysaa inuu been ku dhaarto. Marka maanta waxaa la yidhi dee xaajadii baa keentayoo inaad caddayn baanad haynin wixii inaad leedahay. Marka inuu waxaa la rajaynayaa in isagu dhaartaa beentaa uu ka baqo oo uu wixii iska bixiyo. Marka xaaladaasaa la soo reebayaa bay yidhahdeeno, dee baahidaadii baa keentay maanta inaad tidhaahdid ha dhaarto, adigoo og hadduu dhaartay inuu been ku dhaaranayo. Lam yatawaarad laazimaani fii maxal famin hunaa lam yushqal iladii ishtaqal. Tanna waa qaacido kale oo waxay leedahay lam yatawaarad, isuguma yimaadaan, kuma soo wada arooraan, laazimaani laba caqdi oo laazimihi fii maxallin hal maxal, goob qura, goob qura laba caqadoo mid waliba laazim yahay isuguma imanayaan. Laba guur dee qof dumara isugu wada iman maayaan. Laba iib shay qura isugu wada iman maayaan, oo inaad shaygii quraha qofkana ka iibiso, qofkana ka iibiso. Ilan bayci waa caqdi laazim, nikaaxi waa caqdi laazim, ma suuragal ah. Dad kana ka iibisay, kana ka iibisay, iibkii horunbaa ansaxaya, kii dambana waxba kama jiraan, waa hadduu laazimay. Nikaaxii haddii gabadhii kan loo guuriyey, ku kalena loo guuriyey, kaa dambe caqdigiisu baatil buu noqonaya. Maxaa yeele laa yatawaaradu laazimaani fii maxallin, hal goob laba caqdi oo laazimi isuguma yimaadaan. Shaygii rahmanaa qof kale uma rahmi kartid, waayo rahankii waa caqdi laazima min arafi raahin, markaa qof kale looma sii rahmi karayo. Shay gurigii kiraysnaa qof kale lagama kirayn karayo ilaa iyo kan caqdigiisu dhammaado, ku kale lagama kirayn karayo. Gurigii kiraysnaa ma la iibin karaa? Haa, gurigiioo kiraysa waa la iibin karayaa, waayo kiradu waa manfacadiiyo waxtarkay ku tacalluqaysaa iyadu, lahaanshaha guriga shaqo kuma laha. Iibkiina wuxuu ku tacalluqayaa lahaanshihii, markaa isku maxal maaha baa la leeyahy. Kanna mawridkiisu waa manfacada bay yihahdeen, kan kalena mawridkiisu waa raqabadii. Addoontii iyadoo nin loo dhisayoo ay nin leedu nin qabo ayaa haddana mid kale laga iibin karaa, waa caadi, waayo dee caqdigii nikaaxu xaggii lahaanshaha isaga kuma tacalluqo, iibkiina lahaanshihiibu ku tacalluqaya, waa caadi. Marka shaygii rahmanaa qofkii uu rahmanaayo oon fasixin lama iibin karo. Maxaa yeele waxay yidhahdeen rahanku shayga raqabadiisu ku tacalluqaya, shayga laf daatadiisa, waxtarkiisa maaha. Iibkiina daatadiibuu ku tacalluqaya. Saas daraaddeed ayaanay markaa u suuragalahayn oo labadii caqdi aanay isugu soo wadagelaynin. Famin hunaa lam yushqal iladii ishtaqal. Qaacidadaas waxaa ka sii farcamaysa qacido kale culamadu sheegaanoo almashquulu laa yushqal bay idhahdaan. Almashquulu laa yushqal, wixii mashquulsan lama mashquuliyo. Meel mashquulsanoo buuxda De wax kale laguma koobkii hadduu buuxo wax kala qaadi maayo. Marka gurigii aad iibisee lahaanshihiisiiba uu wareegay, de qof kalean ka iibinaya ma suuragala. Ama gurigii rahmanaa qof kalean u rahmaya, waa mashquulsan yihi, rahan kale ma geli karo. Waxaa la mid a xataa xaggii salaada, adigoo salaad ku jira tukale ma xidhan kartid. Adigoo salaad ku jira tukale ma xidhan kartid. Tukale xidhato ood sog tahay, tii horena way jabaysaa, way buraysaa, toddobana ma guntamayso. Haddaad isilowsan tahayna tan dambe un baana waxba ka jirin, tii hore unbaa soconaysa. Maxaa yeelay almashquulu laa yushqal, adiguna mashquul baa too salaadii hore ayaad ku shuqloonsanta, ku mashquulsan tahay, salaad dambe kuuma guntamayso inta taa ka ilaa taa ka baxdo. Wanaflunaa awsacu min fardin fanus waqadim ilwilaayata alatii takhus. Wanaflunaa awsacu min fardin waa qaacidadii 27aad, saasa idin qoran soo ma? Nacam. Asaabicatu walcishruun annaflu awsacu min alfardi. Nafliga ama sunnaha ayaa wuxuu ka guda ballaaran yahay faralkii. Faralkii isaga ayaa ka guda ballaaran. Annaflu awsacu min alfardi. Wa naflunaa sunnaheennii baa awsacu ka guda ballaaran min fardin faralkiiya fa nusa. Arrintaa iyadaa qeex oo caddee. Maxaa loola jeedaa sunnaha ka ballaaran faralka? Yacni waxaa loo jeedaa axkaamta ka fudud. Axkaamta sunnaha ayaa ka fudud axkaamta faralka, oo wax aan faralkii la oggolayn ayaa sunnihii la oggolaanaya. Qofkii sarajoog ku tukan karayey faralkii da inuu fadhiisto looma oggola, laakiin sunnihii waa loo ogoliyey. Markaad musaafir tahay faralkii inaad iskaga dul tukato gaadiidkaad saaran tahay lama ogola, waa inaad ka degto, qibladana u jeedsato. Laakiin sunno markay arrintu tahay adigoo gaadiidkaagaa iska saaran ayuunbaad tukanaysa, dhinaca aad ujeeddo ujeedo, qibladiiba haddaad doonta aan ujeedo, rukuucdii iyo sujuuddiina waad ishaaraysa, gaadhigaagii adigoo wata, adoo gaadhigaagii wata oo dhinacaad ujeeddo ujeedo ayaad sunnaha iska gelaysa. Gaadhigiina da waad halkaas ujeeda, rukuucdii saasun baad yar odhanaysaa, sujuuddiina in yar baad ku dari karta ku daraysa, dii kalena saasun baad yar odhanaysa, waa caadi. Laakiin faralkii da arrintaasi suuragal maaha. Soonkii oo kale, soonkii sunnaha ahaa adoon xalay kuma talagelin inaad soonto ayaad marka waagu beriyo ama kadibba ama barqadaba haddaanad hore u cunin aad niyoon kartaa inaad soomantay, hadda ku talagalba may ahayn. Laakiin soonkii faralka ahaa de waa inaad habeennimada kusii tala gasho inaad berri soomayso. Markaa waxay yidhahdeen culammadu annaflu awsacu min alfardi, sunnuhu wuxuu ka guda ballaadhan yahay, yani ka fudud yahay faralkii. Waqadim alwilaayata alatii takhusu, waqadim waxaad hormarisaa alwilaayata alatii takhusu, mas-uuliyaddii gaarka ahayd ka hormari mas-uuliyadda guud. Waxaa laga hadlayaa waa mas-uuliyiintii. Mas-uul waa mas-uul guud, midna waa mas-uul gaara. Mas-uulka guud dee mas-uuliyadaha hoos imanaya waxaa ka mida tan gaarka ah, soo ma? Haddaba marka tii gaarka ahayd la joogo yaa xoog badan baa laga hadlaya. Ma mas-uulkii guud baa xoog badan mise mas-uulkii gaarka ahaa? Waxay qaacidadu leedahay mas-uulka gaarka ah baa xoog badan marka shaqadiisii la joogo. Marka sida maalan waaqifka ama naadirkii waqfkii markii la waqfayay baa qof baa mas-uul looga dhigay. Dowladdii mas-uuliyad baa ka saaran ama wasaaraddii awqaafta waqfigaa mas-uuliyad baa ka saaran ilaalintiisa iyo ka warqabkiisa. Kan loo magacaabay ee ninkii waqfiyey uu shardistay inuu hebel naadir ka ahaado mas-uul ka ahaadana mas-uuliyad gaara baa saaran. Tii dowladdu marka waa mid guud, tanna waa mid gaara. Iyaa xoog badan marka?
Kan gaarka ah baa xoog badan. Macnaheedu waa maxay? Dowladdii way kormeereysaa, way ka warqabaysaa inuu si saxa wax u wado, laakiin arrintii yaa fulinaya oo wadaya? Ninkaa gaarka. Uma gacan dhaafi karaan, inay u gacan dhaafaan la ogolaan maayo. Aabbihii ubadkiisii yaryaraa isagaa ka mas-uula, wixii ay adduun leeyihiinna isagaa ka mas-uula, dowladdiina waa ka mas-uul. Laakiin dowladdii waa mas-uul guud, kanna waa mas-uul gaara. Yaa xoog badanaya marka? Mas-uulkan gaarkaa. Dowladdii xoolihii ilmahan yaryar ma kuma tasarufi karto, ma iibin karto, wax uma karayn karto. May haddaanu isagu wax kharibin uma gacan dhaafi karaan iyaga. Qofkan markaa mas-uuliyadda gaarka ah arrintan ay ka saaran tahay ayaa hawshii markaa wadaya wey. Waqadim, waxaad hormarisaa alwilaayata alatii takhusu, wilaayadii gaarka ahayd. Wadannu in baana alkhata lam yuctabar walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar. Wadannu in baana alkhata lam yuctabar waa qaacidada 29aad. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Wadannu malihi in baana alkhataa, in baana alkhata'u wey, ay khata'uhu inuu khaldan yahay hadday caddaato, lam yuctabar, wax ka soo qaad male. Maluhu waxbaa lagu dhisaayo, axkaamta waa lagu dhisaa malaha. Sidaad malaynaysa axkaamta waad ku dhisaysa. Markaad u malaynaysa inaad weyse qabto oo weysadaadii hore aada ogeyd wax jabiyeyna aanad garanayn, ma hubtid inaad weyse qabto, laakiin dee waad filaysaa oo weyse hore aad isku ogeyd, gooray kaa jabtayna ma ogid, waad ku tukanaysaa. Laakiin hadday soo baxda inaad qaldanayd, muxuu ku noqonayaa? Ma mar haddaad malaynaysay ood sidaa ku tukatay cudurdaar baad lahayday, iska daa baa la odhanaya? Soo celi salaaddii baa lagu leeyay kol haddaad ogaatay sidii aad moodaysay si aan ahayn. Xoolaad iska cuntay adigoo moodaya waxaagii, dib baad ka ogaatay inaanay waxaagii ahayn, miyaad dambaabtay? Maad dambaabin. Xoolihii ma soo magdhabaysaa? Haa, waad magdhabaysaa. Maxaad u magdhowday? Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Khaladku hadduu soo la ogaado inaad wixii inuu khalad ahaa haddii la ogaado, de waa la bedelaya xukunkii, waa maarata waxa weeyaan dib baa wixii loola imanaya. Waxaad moodaysa inaan waagii baryinoo markaasaad wax iska cuntay, Ramadaan bay ahayd, ama inay qoraxdii dhacday baad moodayso, markaasaad iska cuntay, markaasay caddaatay sidaad moodaysay maaha si kale, oo in markanaad wax cunaysay waagu baryey baa caddaatay ama qoraxdu aanay dhicin. Waxaa lagu odhanayaa cudurdaar baad lahayde, waxba laguguma le. May, maad dembaabin, laakiin waad soo qallaynaysaa maalinta. Maxaa yeelay maad soomin, oo waqtigii lagaa doo inaad soonto dee maad soomin. Walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar waa qaacidada 30aad aynu caawa insha allahu tacaala ku joogsan doono. Walyasqut ilmacsuuru, ha dhaco wixii la kari waayey, duuna maa yasara, wixii fududaaday la'aantii. Cibaadadii haddii waxyaalihii lagaa doonaya wax kamida aad kari weydo, cibaadadii oo dhammi ma wada dhacaysa, laakiin wixii aad kari weyday baa dhacay. Salaadda sarajoog ku tukaa lagu yihi faralka, sarajooggii haddaad ku tukan kari weydo, dee laguma odhanaya salaaddii way kaa dhacaysa. Wixii aad kari weyday unbaa dhacaya, wixii aad karaysayna wuu jirayaa, waad la imanaysa. Marka salaaddii waa tukan, sarajooggii unbaa kaa dhacay. Sujuuddii baad kari weyday, salaaddii waad la imanaysaa, sujuuddii unbaa kaa dhacaysa. Marka waxay idhahdaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Wixii la awoodayey uma dhaco wixii aan la awoodeyn. Wixii aad awoodeysay uma dhacayo wixii aan la awoodeyn daraaddii, oo lama odhanayo xaggaa ha isu wada raacaan. Waa haddii waxaan soo hadhayaa uu cibaado noqon karayo, ama haddaanu cibaado noqon karayn, sida soonkii oo kale de haddii aad karaysa inaad waxoogaa xajisato, laakiin maalintii aanaad dhammaystiri karayn, waxaa lagu odhanaya intaa xaji may, leanno intaasi dee maalin barkeed soon ma noqdo, wixii cibaado ma noqonayso. Haddii intii soo hadhay ay cibaado noqonayso, intaas soo hadhay baad la imanaysaa. Wixii markaa aad kari weyday ayuunbaa kaa dhacaya, wixii aad karaysayna sidaasuu markaa waajibkugu ahaanayaa.
Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wallahu adoo lay ya adoo leetarka sigaarka lagu shidahaya haddaad aragto qof sigaar cabaya oon haysan wuxuu ku shito, ma u shidaysa? Sigaarka xukunkiisu waa maxay? Maxalaal baa mise xaaraan? Ayib, marka hadduu xaaraan yahay, de ma xaaraan baad qof ku kaalmaynaysaa? Idinkaa isu jawaabaya de. Maxaynu hore u soo nidhi? Wa mancu ficlin yaqtadii manca alab. Waxaa kaloo ka horreeyey waxadru akhdin xadra icطaa'in jalab. Marka waxa weeye watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Shaygu hadduu xaaraan yahay dee layskuma kaalmeeyo. Qaacidadani maa nashaca can alma'duuni fiihi gayru madmuun. Wuxuu yihi qaacidadani baslayaasha yaan wax la siin ayay noqonaysaa. Xalku waa maxay? Qaacido horeynu soo marnay baa jirtay oo hal ilmacruufu curfan kalmashruuti shartan mise ma aha? Halkaasaynu kolley wax badan ku soo sheegnay, laakiin ha hadday ku yaraadaan soo fuul oonay lacag kuu sheegin, Shaafici waxba kuguma le buu leey. Soo fuul hadduu ku yidhahdo lacag kuu sheegin, wuxuu leeyahay Shaafici waxba kuguma yeelanayo. Salaaddii faralka ahayd haddaan gaadhi saaranahay uuna ii joojinayn, miyaanan iska tukanayn, hadhowna aanan soo celinayn? Taasi waa wax daruura kugu qabta khasabtay. Waxaynu ka hadlaynaa fii xaal alikhtiyaar. Salaaddii sunnaha ahayd adigoon cidina ku qasbin baad gaadhiga dushiisa ku tukanaysaa markaad socoto, oo haddaad doonto joogsan karay. Marka taasay kaga duwan tahay tii faralka ahayd. Ama haddii aan lagu joojinayn, de waxaan malanayna dhowr jeer hore soo sheegnay, salaadda waktigeedii ka bixin maysid, saad u tukan kartaad u tukanaysaa. Kol haddii aanad joogsan karin oo lagu joojinayn, de ninkii gaadhigooda aanu ku joojinaynin, hadhowna waad soo qallaynaysaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.